Tahay niyada dhex jiifta, had ya jeer naciimoy, had ya jeer naciimoy. Waxaa tahay nudiga niyada nafta adiga kugu maqan, hadigaad ku weynto gabar waa ku raadshaa, hadigaad ku weynto.
Maanta alxamdulilah diyaaraddii ugu horreysay muddo sannada kadib waxay maanta ka degtay magaalada Garbahaarey, weliba si xaraga leh bay ooga degtay. Garbahaarey waa caasimaddii labaad ee Jubbaland, waa xaruntii gobolka, waa xaruntii kacdoonka, waa xaruntii xorriyadda. Qofka Garbahaarey jooga nuucuu doono iyo cidduu doono ha ahaadee, fikirkuu doono buu ku hadli karaa, siduu doonuu u hadli karaa, cidduu doonuu karbaashi karaa. Waa magaalada keli ah oo aan dhihi karo koonfurta marka la yimaado magaalada keliya ay xorriyadu ka jidha weeyo, qofku aragtidiis uu soo bandhigi karo oo hadduu doono bannaan bixi karo. Maantay duulimaadka magaaladaas oo muddo sanada xirnaa yaa maanta dib loo fasaxay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay dib u ballaarinta garoonka iyo dhismihiisa garoonka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaano uu ka mid yahay iyo Senator Fartaag, aan dhehe wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Xildhibaanadaas iyo mas-uuliyiintaas wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in garoonka Garbahaarey dib loo furo waan u mahad celinayaa. Sidoo kale guddoomiyaha Garbahaarey oo isna dadaal badan ku bixiyey in garoonku uu dib u shaqeeyo, waa tillaabadii ugu horreysay oo maamulkaagu uu qaaday oo dadka deegaanku ay u riyaaqeen baan leeyahay. Garbahaarey hal midaan u sheegayaa, reer Gadana mid baan u sheegayaa. Reer Garbahaarey waxaa hadda bilaabmanayo siyaasaddii Jubbaland. Kacdoon cusub baa la filayaa inuu Jubbaland ka bilowdo. Dowladdii iyo Axmed Madoobe waa ishayaan, xilli doorashaa la gelayaa, gobolku kacdoonno cusub baa ka bilaabmi doona. Waxaana leeyahay reer Garbahaareyow, garoonkaa muddani ka xirnaa, wax degmo kala jooga oo reer Gada ah oo maalin walba waa halgamaysaan oo Axmed baa diidantihiin, dibadbaxyaad dhigaysaan. Magaalada aan maanta horumar ka soconoo mashaariicdeedii meel walba lagu kala bililiqaystay waa Garbahaarey. Mareexaan Axmed la wada dagaali maayo oo uma diyaarsana inuu Axmed la dagaalo. Magaalada Luuq la yidhaahdo, magaalada Doolow la yidhaahdo, magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo, Baar Dheere, Ceel Waaq, kulli Jubbaland baa ka shaqaysa. Waa u niikinayaan. Adinku niika waa diideen, inaad Axmed Madoobe u niikisaan waa diideen, waa gobonnimo, waa idinku ammaanayaa. Laakiin hal midaan idinka rabaa, haddii aad ka soo horjeedaan Jubbaland, waxaad ilaalsataan kaabayaashiinna dhaqaalaha sida isbitaalka si wada jira u ilaalsada, garoommadana si wada jira u ilaalsada. Mareexaan maanta Mareexaan ma wada socdo, Mareexaan maanta wada socdo iima muuqdo. Waxaysan Doolow difaacayn oo Balad Xaawe aysan difaacayn oo ma aragtay Luuq aysan difaacayn oo Baar Dheere aysan difaacayn, Garbahaarey keligeed ma difaaci kardho. Garbahaarey keligeed ma difaaci kardho, ayadaa ku horumar beelayso, ayadaa maaragtay ku dhibaatoobayso. Ma waa aragteen hal degmaa oo Gado ku taal oo intii garoonka Garbahaarey xirnaa laga bannaan baxay? Ma waa aragtay hal maamul iyo hal deegaan oo Gado ka mid a oo yidhi garoonka Garbahaarey ilaa la tago meeshaan lagama soo degi karo oo waa isku xiran yihiin? Hal qof ah oo yidhi ma waad garanaysaan? Hal magaalo oo Gado ku taalla oo dulimaadkii looga joojiyey inkan Garbahaarey la furo maahana laga degi maayo ma jirto. Hal mas-uul oo Garbahaarey ka baxsan oo ka xumaaday dhibkii iyo maaragtay duulimaad la'aantii Garbahaarey ka jirto ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxaan Mareexaan oo dhan wada rabin oo deegaanada Jubbaland inay Axmed la diriraan kama go'na. Danahooday wataan, mashaariicdoodaa ka socota, horumaradoodaa ka socota, Jubbaland baa loo niikinayaa. Haye, adinkana qadiyadda wada oo dhagaxa la taagnaadayna leeyihin. Maalintii dhibni ku dhaco oo qadiyadda aad ku taagantihiin ku dhibaateeyana, cid dhibkaas inay la qaybsanaysa ma jirto. Halganka joojiya nimalihi ee halgankiina iyo guushiina wata. Axmedna waynu wada diidannahay, laakiin balkaabayaasha iyo garoommada iyo hay-adaha yaanaan iska weeraraynin, intaa aan ilaalsanno. Intii uu garoonku xirnaana ha noo noqoto siminaar iyo mid aan wax badan ka faa'iidnay ha noo noqoto. Garoonku hal qolaa kama xirna, hal shakhsiya kama xirna, dangaara cidna kuma qabto. Hadda nin maareeyaabaa garoonka joogay, guddoomiye degmadu lahayd, rag badan baa ka shaqaynayay oo lacaga ku qabay. Raggii maanta annagaa kaga ayaga keliya may tebin. Hooyada uur kale oo isbitaalka rabta oo Muqdisho rabta inay aaddo waa rabtaa, mid walba waa rabaa. Dadkoo dhan garoonka isku sibay ugu maaragtay baahan yihiin. Hadda haddaan dhahno ina Cumar oo garoonka maareeya ka ah keliyu ka xirma, maa macnaa? Maxaa asaga ka baaqanay? Maxaa asaga ka annaga inta qofoo caafimaad darro u dhimatay yaa dhiba. Qof kastoo reer Garbahaarey meel buu ku go'doonsan yahay. Intaasoo mashaariicoo la damca in magaalada laga fuliyo, meel laga degaa la waayay. Marka waxaan leeyahay, war siyaasaddii awalba waa mucaaradii jirnay Jubbalanta dhooqadaaye, taallada yaysan soo dhaafin, taallada iyo meheradaha yaysan soo dhaafin ilma adeeryaalow, yaysan garoonka soo gaarin, yaysan isbitaallada soo gaarin, yaysan ma aragtay goobaha danta guud yaysan soo gaarin ilma adeeryaalow. Garbahaarey iyo bulshada Garbahaarey waxaan leeyahay, war Garbahaarey waa xaruntii gobolka, war waa ishii gobolka. War inaad Mareexaan difaacdaan, qadiyad fiicanna aad lahaataan ma diidanin, laakiin waxaad eegtaan degmooyinka gobolka ku yaalla ee adinka nila midka ah. Hal mid oo Jubbaland laga mucaaradsan yahay ma jirto. Mid walba waa loo niikinayaa, mid walba waa loo niikinayaa, addoon baa loo yahay, lama hadli karo, aragtida ma la soo bandhigi karo. Aragtida ma la soo bandhigi karo. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintu, feere, mas-uuliyiintu ee degmooyinka haysto hadda gobolka inta badan ka jira, ma waad aragteen mas-uul ka danqaday ilaa heer guddoomiyihii gobolka, mas-uul inta ka danqaday yidhi hal diyaarada Geda kama degi kardho ilaa ay Garbahaarey ka degto? Ma jiro. Magaalo walba iskeeday u xamaalanaysa, u shaqaysanaysa, adaa garoonku kaa xirnaa. Marka waxaan leeyahay, dadka kale way u niikinayaanoo adinku niikada diida haddaad doontiin. War baldantiinna garta oo wixii idinku dhacay siminaar haynii ahaadaan. Waxaad arkaysaanoo dadka maalintaa jabtaanna cid jabitaankaaga ka hadlaysa ma leh. Maalintaad guulaysatid oo garoonku kuu furmo oo reer Garbahaarey ay maaragtay guulaystaanna, dee shimbir walbaa waxay ku dhehaysaa hambalyo, macna ma samaynayso. Hal mas-uula, hal degme ah oo laga bannaan baxay xataa ma jirto intii garoonku xidhnaa. Hal xildhibaan oo hadlay ma jirto, hal xildhibaana oo hadlay ma jirto. Maantana xildhibaano badan baa hambaliyo hambaliyo ku hayay, wasiiro badan oo Jubbaland ah hambaliyo ku hayay. Marka dee siyaasadda barta, siyaasadda barta. Hadda kacdoon cusub iyo siyaasado cusub ay bilaamayaane, baasha aan taallada ku ekayno. War muuqaalkan sii sheergareeya,